Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal, dhegaystayaal, xubnahaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a shir ay soo agaasintay hay-adda Soyda oo ay ujeedadiisu ahayd ilaalinta xuquuqda haweenka, gaar ahaana haweenka guryaha ka shaqeeya, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen qeybo kala duwan oo ah dhinacyada ay qusayso, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xubinteennii marinu helidda cadaaladda oo aynu ku eegi doono saddexda nidaam garsoor ee Somaliland ka jira, garyaqaan Guuleed Dafaac ayaa inoo sharaxi doona. Sidoo kale xubnaha aad barnaamijkeenna aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a munaasibad ay ku qalinjibinayeen dufcaddii koowaad ee ka baxda waxna ka barata dugsiga Daarul Axqaaf ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku qalinjibiyey 100kii arday ugu horreeyey ee ka baxa qeybaha kala duwan ee madarasada Daarul Axqaaf. Gabagabadana dhinacii sugaanta ayaynu jaleeci doonaa, dhegaystayaal.
Waxaan godcurkiyo caddada inan gama u diide, waxaan uga lumanahaye, anigu goob kastaba u maraya, u maraya.
Aynu soo qaadana xubinta koowaad ee barnaamijkeenna. Waxaynu kusoo qaadan doonaa shir ay soo agaasintay hay-adda Soyda oo ay ujeedadiisu ahayd ilaalinta xuquuqda, gaar ahaana xuquuqda haweenka, islamarkaasina loo qabtay guddiyada xaafadaha, islamarkaasina ay kasoo qeyb galeen dhinacyada hay-adaha iyo weliba laamaha kala duwan ee dowladda ee mowduucani quseeya, islamarkaasina ay wada shaqaynta leeyihiin hay-adda Soyda, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay islamarkaasina kulankaasi faahfaahin ka bixiyey iyo shirka sababaha ay usoo agaasimeen mas-uul ka tirsan hay-adda Soyda, Xasan Maxamed Cabdi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhammaantiin. Kolley maanta halkan waxaynu ku furi doonaa shir aynu kaga tashan doono arrimaha hablaha guryaha ka shaqeeya. Dadka shirkan ka soo qayb galay kolley waa dad kala duwan oo ka kala socda wasaaradaha dalka, guddiyada xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Runtii waxa halkan aynu ku falanqeyn doonaa tacadiyada inta badan ay la kulmaan hablaha guryaha ka shaqeeya si guud, si gaarana waxa weeyaan maadaama tihiin dadkii waxa weeyaan dee howlahan gacanta ku hayay oo intiina badan dee wasaaradaha dalkuna ay u adeegayaan dadkii waxa weeyaan reer Somaliland, muwaadiniinta, hablahaasina ay muwaadiniintaas dalkee loo adeegayuna ay ka mid yihiin, guddiyada xaafaduhuna ay runtii hawshan si gaara gacanta ugu hayaan oo ay bulshada si dhow ay ula shaqeeyaan. Waxaynu halkan markaa iskula jeexjeexi doonaa bal caqabadaha haysta hablaha iyo sidii looga gudbi lahaa. Soyda oo kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah Surad Relief iyo Forumsif runtii waxay waday muddo mashruuc hablaha guryaha ka shaqeeya lagu taageerayo, islamarkaana noloshooda kor loogu qaadayo. Saa ka wada warhaysaana hablahaas tacadiyo fara badan baa runtii ku dhaca oo kufsigu ka mid yahay. Waxaa ka mid a tacadiyada hablahaas ay la kulmaan inaana helin xuquuqaadka asaasiga ay leeyihiin oo ay ka mid tahay waxbarashadu. Markaa runtii muddadaanu mashruucan gacanta ku haynay waxaanu ku dadaalaynay sidii ay hablahaasi u heli lahaayeen xuquuqaadka asaasiga ee ay leeyihiin, ay helaan runtii dadka kale dee la midka dadka ay u shaqeeyaan, sidoo kalena dee say u tixgelin lahaayeenay waalid bay yihiinoo runtii dee carruur bay dhaleen, iyaguna carruurtaa ay dhaleen Unbaynu runtii doonaynaa inay hablahaasina ka mid noqdaan. Sida guriga inanta aad dhashay aad ula dhaqanto ayaynu doonaynaa inanta kuu shaqaysana, haddii Ilaahay ka dhigo, inay aad ula dhaqantaan insha Allah, maadaama inantan duruufi kuu keentay oo waxa weeyaan ay awoodi lahayd haddii sidaadoo kale maanta ay ahaan lahayd inay gurigooda joogi lahayd, waxna baran lahayd, sidaadoo kalena nolol fiican ay ku noolaan lahayd. Marka runtii dee wakhtigu waa kooban yahay. Kulankani hal maalin buu haddii Ilaahay ka dhigo inoo socon doonaa. Halkaa maalinna waxaan rajaynayaa markaad halkan aynu ku kala tagno in xal waaro oo waxa weeyaan muuqdo oo dhammaystiran oo hablaha guryaha ka shaqeeya aynu waxa weeyaan ku taageerayno aynu soo saarno, isla markaana halkan wixii aad kala tagtaan ee aynu kala kororsanno waxa weeyaan idinkana idinka yimaada, annagana naga yimaada, inuu bulshada kale ee waxa weeyaan reer Somalilandna uu anfici doono ayaan rajaynayaa. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad uga soo qayb gasheen mar labaad iyo mar saddexaad. Ugu dambeynta waxaan u mahadnaqayaa hay'adahan xagga sare ku sheegay ee Surad Relief iyo Formsif oo runtii la'aantooda aanu mashruucani waxa weeyaan dee hirgaleen, halkana aynan ay iskugu nimaadneen. Aad iyo aad baad runtii u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kalena, agaasimaha waaxda jendarka ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, Muna Ciise Mahad, ayaa iyadoo shirkaasi si rasmiya u furtay, waxaanay sharaxaad ka bixisay mowduuca uu shirkani ku saabsan yahay ee ilaalinta xuquuqda haweenka, gaar ahaana haweenka guryaha ka shaqeeya, oo ay tilmaantay inay tahay arrin ay muhiim tahay in loo dhug yeesho. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Bismillaah, asalaamu calaykum dhammaantiin. Shirkeenan maanta waa shir aada u muhiima. Waxaynu ka hadlaynaa caqabad jirta oon hore looga hadal. Sooydana aad bay ugu mahadsan tahay, eeriyooyin aan laga hadal oon ururada kale ka hadlin oona ka shaqeyn bay ka shaqeeyaan. Hablaha guryaha ka shaqeeya waa hablaha ugu tacdiyada ugu badani ay ku dhacaan. At same time aan haysan cid u dooda iyo cid xuquuqdooda raadisa, sidoo kale aan ogeyn meelay la hadlaan iyo meelay hadday hawl ku dhacda ay u sheegtaan. In aan helno community ama guddiyadii xaafadaha iyo dadyowgii xuquuqa lisaan ka shaqaynayay oo gacan istaagaya hablihii guryaha u shaqaynaya waa shay aada u wanaagsan. Hablahaasina runtii dhib badan bay ku qabaan guryaha ay u shaqeeyaan badankoodu. Kiisaska ugu badan ee tacadiyaduna hablahaasaa la kulma. Iminka haddaan in yaroo formation ID ka siiyo, kiiskii ugu dambeeyey inaan reer la joogtay ahayd, dhaweeyay dalbatay. Marka dhaweeyaha may gashan abkii, laakiin waddadii ka istaajisay. Markay istaajisay, gaadhigii raacday buu ku yidhi: "Waan garanayaa intaan masaafada loo socdo, marka maxay ahayd hooyeen, uma baahnid inaan kuu geliyo abka, anaa garanaya masaafada." Ninkii inantu uu la baxsaday, wuxuu u diiday inuu dhaweeyaha u geliyo tixraac si inaan la helin. Inantii kufsi waa ku dhacay. Gabadhii ay u shaqaynaysay subaxii may geyn dhakhtarka, waxay ku tiri: "Horta bal shaqada guriga taalla inoo dhammee." Inantii nabaro waaweyn ku yaalaa, dhiig badan wejiga ka da'ayo oo aada u dilay. 10-kii mise 11-kii subaxnimay keentay CID da. Maalintii labaad waxay ku tiri: "Anu kuma raacay, mas'uuliyadaada ma qaadayo." Inantu waxay ahayd reerka Somaliland may ahayn, ehel iyo qaraabo toona may lahayn. Annagaa la kulanay kiiskaasoo inantii meel geynay oo kiiskaygan hadda gacanta ku hayna. Marka hablaha guryaha u shaqeeya tacdiyada ugu badan, hadday noqoto in mushaharkooga iyo xaqooga la dafiro, hadday noqoto inuu tacadi ku dhaco cid u daba socotay, cid u dooda toona aanay jirin baa ku dhaca. Marka aad buu u muhiim yahay shir noocana in ay sooyda soo agaasinto arrimaha lagaga wada tashanayo. Ka wasaarad ahaan waxaanu soo kordhinay adeeg telefoon oo u sahlaya qofku inay sida ugu dhaqsiyaha badan u helo adeega u baahan yahay oo loo gudbiyo. Haddaan madashan kaga faa'iidaysto, waa 922. Guddida iyo xuquuq lisaanka waxaan meesha joogtaa, insha Allah haddii aad tacadi la kul aad aragtaan oo kale, nambarkaasaad 922 waad naga soo wacaysaan, wixii adeeg u baahnaana waa laga caawinaya. Soydana aad baan ugu mahad celinaynaa kulanka noocan ay soo mar walba soo qabanqaabiso, aad bay u mahadsan yihiin.
Xubinta labaad ee barnaamijkeena Xogaal, dhegeystayaal, waxaanu kusoo qaadan doonaa xubintii barnaamijkeena taxanaa inoogu ahayd ee marunuhelidda cadaaladda oo ay alaaba iska kaashadaan Aadam Academy iyo weliba hay'adda EIG, isla markaasina Radio Hargeysa aad kala socoteen. Barnaamijkeennan Xogogaala waxaynu kusoo qaadan doonaa mowduuc ama qeyb ku saabsan saddexda nidaam garsoor ee Somaliland ka jira. Somaliland waxaa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay dalalka adduunka ay ka jiraan nidaamyada garsoor ee isbarbar socda, doodaha sharci iyo weliba xukunada ay dadku ka rabaan dhinaca cadaaladda inay u maraan saddex hab oo kala duwan, oo ah in dadka qaar ay arrimahooda garsoorka ku dhammaystaan garsoorka dhaqanka iyo weliba geedka iyo odayaasha.
Qaar kale ayaa waxay door bidaan in xafiisyada arrimaha shareecada ay iyaguna isula tagaan oo ay halkaasi ku dhammaystaan arrimahooda. Qaybo kale waxay dacwadahooda ay geeyaan maxkamadaha sharciga ah ee dalka. Haddaba saddexdaasi nidaam garsoor ee Somaliland ka jira ee isbarbar socda, Guuleed Dafac ayaa inoo sharaxaya. Sakariye Axmed Maxamed ayaa waraystay oo kala sheekaystay mowduucaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ba mahadsantihiin. Somaliland waxaa jira sababo siyaabo badan oo dadku cadaalad ku helaan marka dhibaato ama mashaakil ku yimaado. Dadka qaar waxay aadaan dhaqanka iyo arrimihii xeerarkii dhaqanka ee soo jireenka, odayada iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo guursida kale ayay mashaakilaadkooda ula tagaan, iyagaa xalila. Dadka qaar waxay tagaan nidaamka cadaaladeed ee rasmiga ee dowliga ay kamid yihiin booliiska iyo maxkamadaha iyo xeer ilaalinta. Dadkuna mararka qaarkood waxay u tagaan guddiyada ama imaamyada, maaragtay culimada masaajida joogta ama kuwa qolyaha xafiisyada leh, iyagaa dabeedna u xalila mashaakilaadkoodii. Marka saddexda waa habab kala duwan oo kolkaa loo maareeyo khilaafaadka Somaliland ka jira. Dhaqanka kale wuxuu aad ugu sii xoog badan yahay miyada iyo tuulooyinka, magaalooyinka laftigiisana wuu ka jiraa, waayo dhaqanku waa wax fudud oo lacagtiisuna jaban tahay, dadkuna ay aad u yaqaaniin oo kalsooni fara badan ku qabaan. Marka waxaa laga yaabaa inay aad u xalilaan dhibaatooyin fara badan. Xiriir baa haddana saddexdaba ka dhexeeya. Waxaa laga yaabaa maxkamaddu inay kiisaska qaarkood dhaqanka wareejiso, dhaqanku in maxkamadda keeno, in guddiyada shareecada loo geeyo. Way wada shaqeeyaan meelo fara badanna, way iska soo galaan saddexduba.
Waaye bulshada markaynu ka hadlayno, waxaa jira bulshooyin ka mida bulshada Somaliland oo iyagu bulshooyinka nugul lagu tilmaamo. Kuwaasoo kale halkay u dooranayaan markay u baahdaan inay garsoorkii ama maxkamadihii amaba ay aadaan shareecadii?
Saddexdaba sida caadiga way u doontaan, oo iyaga dhexdoodaba bulsho walba waxaa ka jira nidaam dhaqan qabali ah oo xeerarkii ummaddu tiqiinay oo arrimahooda ku xalilato. Laakiin waxaa mar walba wanaagsan in la isbarbar dhigo wanaagga iyo wanaag la'aanta ku jirta markaad eegtid dhibaatadaad haysatid. Waxaa laga yaabaa meelo dhaqanku ku xoogan yahay ku wanaagsan yahay inay jirto, meelo xagga xukuumadda ku wanaagsan tahay jirto, meelo haddaad imaamka ama guddida culimada iyo xafiiska culimada loo tagtay kaga xoogan yihiin inay jirto. Marka in dadka nugule ay fahmaan jiritaanka habab kala duwan oo khilaafaadkooda ku xalilan karaan ama waxay tabanayaan ula tegi karaan, isla markaana eegaan mid walba. Waxaa laga yaabaa dhaqanku kale meelaha takoorka inuu ku xoogan yahay, dabeedna beelaha la riixo kale inaanay ka hilanin cadaaladday rabeen, laakiin hadday shareecada ama dowladda la tagaan inay ka heli karaan sidaasi si dhaanta, iyadoo meel walba nidaamka takoorka uu jiri karo. Marka isku dheelitir iyo eegid halkeebaa kuu wanaagsan baa la rabaa qofku marka uu mashaakil soo food saaro inuu eego.
Waayahay, markaynu ka hadlayno bulshadaasi, kulley waa bulsho nugul marka laleeyahay dhinaca dhaqaalaha iyo ka liitaan. Marka saddexdan hab midkee bay ka helayaan adeeg sharci oo lacag la-aana ama wax u dhowo u fudud oo dhinacii kharashka?
Waxaa laga yaabaa inuu ka ugu jabani mar walba yahay ka dhaqanka ama ugu lacagtay, laakiin waxay ku xidhan tahay ciddaad markaa is haysaan cidday tahay iyo inuu yahay si atakoorkii looga cararo ayay u baahan tahay. Nidaamka dowladeed laftigeeda waxaa jira xafiisyo si lacag la'aan dadka ugu doodo oo ay tegi karaan, oo legal aid la yidhaahdo, bilaash dadka ugu dooda, oo halkaana faa'iido way ka heli karaan. Laakiin ta ugu muhiimsan mar walba ku talina inagoon odhanayn kaasaa kan ka wanaagsan, in qofka marka mashaakil uu yaallo uu doonayo inuu xalilo, intuu mid ku degdegi lahaa inuu intuu yaro fadhiisto yidhaahdo keeba aniga duruuftayda marka loo eego ii wanaagsan oon cadaalad saxa aan ku heli lahaa. Waxaa laga yaabaa hadduu mid ku degdego ka uu qofku yaqaano ugu dhow, waxaa laga yaabaa dhaqanku inuu yahay ka ugu dhow oo oday baa taqaanaa ama cid aad ku degdegtid. Hadduu kuu faa'iido yahay samee, haddaad se isleedahay halkaa dhib baa kaaga imanaysa, ha aadin. Saddexdibna waxay u baahan yihiin inay xisaabta ku darsadaan arrimahan dadka nugul. Waxaa laga yaabaa inaanay aada ugu baraarugsanayn, ama dadka dhaqanka ama culimada laftoodu, dee bulshadun bay ka timi, waxay bulshada aaminsan tahay bay aaminsan yihiin, maxkamadu waa la mid, waxay bulshadu la mid tahay bay aaminsan yihiin. Marka inay xisaabta ku darsadaan si caqabadaha jira ee bulshooyinka soo food saara meesha looga qaadi lahaa. Haddii cid bulshada ka mid ay tahay cidda cadaaladda soo doontay, booliiska kasoo doontay, ama cid dhaqan kasoo doontay, ama shir kasoo doonatay, inuu duruufta gaarka ee jirta ku xisaabtamo ayaa muhiima.
Waan gartay. Guuleed, markaynu ka hadlayno guud ahaan bulshadu sidee u fahamsan tahay adeega sharci inay heli karaan oo ay u mari karaan dacwadda markaas ay qabaan?
Fahamka guud ee bulshadeena la xiriira marinada ay mari karaan ma buuro, aada uma weyna. Marka waxaa laga yaabaa taasina ay dadka ku kalifto in goor aan ahayn goortii habbooneyd ay cadaaladda raadsadaan, iyagoo matalan arrinkii ay ku xumaatay in qofku waa sida caafimaadka oo kale sharcigu. Marka haddaad dhakhtarka xilli hore u tagtid, xilli hore la tashatid, arrimahaaga bandhigtid, waxaa laga yaabaa inaad kolkaa caafimaadkaaga ku wanaagsan. Laakiin haddaad adigoo dhowr sannadood, dhowr bilood xanuun la noolaa dhakhtarkutin waxba kuu qaban karaynin. Hay'adaha garsoorka iyo cadaaladda iyo sharci yaqaanada iyo dhaqanka iyo cid walibana waa halkaasoo kale maraya. Marka dadku inay ku dadaalaan mar walba inay arrimahooda kala tashadaan cid aqoon u leh xilli hore, oo aanay iyagu maaragtay siba wax markuu wax kan yahay ama weyn yahay ayaan kula talin. Meelaha dadku khaladaad ka sameeyo kale ganacsiga ka mid ah, dadku iyagoo aan cid la tashan bay wax isku darsadaan, hadhowto si kala bixi waayaan, garan waayaan. Waxaasoo dhan dhibaatooyinkii dadku ay jirtay ka mid In lagu wacyigeliyo. Dal baynu nahay dowladda, sifooyinka aad samaynaysa hadday sharcigii ka baydhaan ama si sharciga aanad u samayn, waxa laga yaabaa in caqabad weyn kugu timaado ood ka baaqsan karaysa.
Waay, bulshadu maadaamayna saa u fahansaneen, Guuleedow, habkee loo mari karaa in bulshadii la fahansiiyo shuruucda iyo wixii khalada inay ka leexan karaan?
Waxay u baahan tahay in wacyigelinta la badiyo oo sidan oo kale loogu soo celceliyo dadka inay fahmaan jiritaanka nidaamka cadaaladeed, inay u baahan yihiin cadaaladdu sida wax kaleba ugu baahan tahay, inaad cadaaladda ku dhex jirto adigoo laga yaaba aan ogeynba. Oo dadkeenu hadda dad badani marka nidaamka cadaaladeed iyo garsoor lasoo hadal qaado waxay ka fikiraan maxkamad iyo booliis, laakiin de caaqilka ama odayga dhaqanka adeerka ay markuu laba qof haysayo u garnaqayo isba cadaaladii buu qayb ka yahay oo nidaamkii cadaaladeed buu helaya. Cadaalad wax walboo dadku ku kala baxaan, cidda samaynaysa ama ha noqoto dowlad ama iyay ahaanin, xiriir baana ka dhexeeya iyagii iyo dowladdii, oo dowladdii mararka qaarkood bay u ogoshay inay shaqadii qabtaan oo ay u fuliso, iyagu dowladdii bay ula imanayaan, wixii oo dhan way jiraan. Marka dadku inay baraarug fara badan sameeyaan, inay la tashadaan dadka aqoonta u leh, inay mar walba dirsaan tallaabada ay qaadayaan inay sharcigii tahay inaanay ahayn, iyo inay xilli hore isku dayaan inay nidaamka cadaaladeed ay aadaan.
Ay tagaan. Waayo, Guulyada hore waxaad u sheegto adoo carabowday inay jiraan hay'ado adeeg sharci siiya bulshada oo lacag la'aana. Siday ku ogaan kartaa hooyada rabtaa in ay maxkamadaha aado amaba adeeg sharci oo bilaasha ay hesho ee degan xaafadaha dadka laga tirada badan yahay amaba xaafadaha kale dadka nugule ay degan yihiin? Sidee u ogaan kartaa hay'adahaasi oo ugu doonan kartaa inay adeeg sharciyo bilaash ay siiyaan?
Marka laga yimaado wacyigelinta warbaahinta loo marinayay inay xafiisyo ka furtaan dhulka ay iyaga tahay dadaal ay sameeyaan, laakiin taynu hadda shacab ku dhiirigelin karaa waxa weye mar walba ay xafiis garsoor ay u doonanayaan hawli ka gasho ama hala soo dacweeyo ama iyagu dacwoonayaan, hadday yihiin cid aan lacag haysan oo qaran qabsan karin, inay ciddaa weydiiyaan ma jirtaa cid bilaash igu doodi karta? Waayo xafiisyada maxkamadaha iyo booliiska xilaalintu way yaqaaniin, marka way u rifeer garayn karaan ama way u duugi karaan, waxay oran karaan ciddaa u tag, ciddaas ayaa qareen bilaasha dadka u qabatee. Marka inay dadku ogaadaan jiritaanka qareen bilaasha, ayna hay'adaha la xiriirayaan weydiiyaan intaanay tallaabo qaadin. Hay'adahana waxaan ku dhiirigelinaynaa ama xafiisyada waa xafiisyo local hay'ada markaynu leenahay maaha cid dibadda inaga timi, waa dadkeeni shacabka ama ururadeena localka, jaamacadihiina, kuwaasoo dhan baa ayaa qareenada dadka u qabta hadba inta taagtoodu gaarsiisan tahay.
Waay, Guuleedow, maxaad u soo jeedinaysaa bulshada ina dhegeysanaysa ee laga yaabo dadkaa aynu ka hadlayna ee xaafadaha dadka jilicsan ay ku nool yihiinba degan ee raba in ay maanta oo kale ay aadaan maxkamad ama ay tagaan adeeg sharciyo bilaasha inay helaan ay maanka ku hayaan?
Inkastoo aynu ognahay inay jiraan dhibaatooyin fara badan oo ka hor imanaya, laakiin waxaan jeclay in aad u wacyigeliyo inay haddana jiraan siyaalo ay xuquuqdooda ku ilaashan karaan oo dowli ah, oo nidaamka dowladda dhexdeeda ku ilaashan karaan. Marka inay adeegyada doontaan inay ka baqinin oo is odhan haddaa halkaa tagtaan malaha cid inta lacag badan baa joogto dhib idiin geysanaysa, ama dadkii takoorka aad ka tabanayseen baaba garsoora ama booliis, aanay saa ka fikirin, inay ogaadaan inay dadka jooga qayb badan oo ka midi tahay qayb doonaysa in nidaamku hagaago, oo kolkaa laga yaabo inaanay laga yaabo inay cadaaladii kolkaa ku helaan. Inay sidoo kale isu dheeli tiraan hadba halkay ay aadayaan aan cidlo laga helin, oo haddaad ay kuu fududahay lacag la'aantaada darteed inaad odaygaaga dhaqanka ee xaafadaada degan aad mashaakilaadkaaga u bandhigatid, isagoo u bandhigo, isagoo cadaaladii ha kula raadso, dhibi kuma jirto. Haddaad doonaysid imaamka kugu dhow masaajidka ku jooga inaad la raadsatid, la raadso, dhibi kuma jirto. Haddaad isleedahay saldhigga booliiska kuu baahan inaad la raadsato, laakiin inay saddexduba ay yihiin nidaam aad wax ku heli kartid inay ogaato. Waxa laga yaaba dadkeenu inay isleeyihiin malaha haddaad odayga u tagtid dowladdu kuma aqoonsanaysa cadaalad, laakiin way jirtaa habay isu aqoonsadaan oo isu fahmaan baa ayaa jirta.
Guuleed Axmed Jaamac, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waraysigaasina waxa aanu kule kala yeelanaynay saddexda nidaam ee maxkamadaha iyo shareecada iyo weliba dhaqanka, iyo sida bulshadu ay u kala xulan karaan marka ay rabaan inay aadaan oo ay adeeg sharci helaan. Aad baad, Guuleed, mahadsan tahay.
Xubinta ugu dambeysay barnaamijkeena Xogogaala, dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa munaasabad ay ku qalin jebinayeen dufcaddii koowaad ee ka baxda madarasada Daarul Axqaaf ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, iyada oo 100 arday in ka badan ay ka qalin jebiyeen qeybaha kala duwan ee madarasadaasi. Munaasabad aada u bilan oo loo qabtay ardayda qalinjebinaysay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, maamulka iyo macalimiinta madarasada iyo sidoo kale waalidiintii ardayda iyagoo halkaasi ka qalinjebinayay. Waryahayaga Suhayb Goole oo nooga qayb galay munaasabadaasi ayaa xubintan inoogu diyaariyey.
Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay waalidiin, culimaaudiin, xildhibaana Sikaawo oo ka mid a golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, xogayaha fulinta ee gobolka Maroodijeex iyo mudan kale oo lagu soo marti qaaday. Ugu horey waxaa halkaasi hadal ga jeediyey maamulaha madarasada Daarul Axqaaf, mudane Cabdiqani Maxamuud Maroorsade, waxaanu faahfaahin ka bixiyey madarasadan iyo marxaladihii ay soo martay.
Madrasadu maraaxil kala duwan bay soo martay. Waxaanu aasaasnay 18-kii bishii toddobaad Maalin Sabtiya waxaa madrasada lagu furay maalintii koowaad afar galaas, maantana waxay maraysaa sagaal galaas way maraysaa. Ilaahay baa mahadda iskale inoo suurtageliyey. Intaa waxaan kusii darayaa waqtiyada madrasado shaqeyso. Maanta xafladan aynu u joognaa waxa ay ku waa ardaydu qaybo kala duwan bay u kala baxaysaa. Waxa weeyaan shan arday oo dhameeyey Qur-aanka Kariimka, waxa weeyaan labo arday oo dhameeyey 20-ka jis, waxa weeyaan sagaal arday oo dhameeyey 10-ka jis, iyo waxa weeyaan arday 60 gaadhaysa meelaha ku dhidhow oo dhameeyey qiraa'aadka ama higaada. Waxaa kaloo jira 10 arday oo qaatay luuqadda Ingiriisiga, luuqadda Carabiga. Aad baa lagu mahadaya weliba ardayda luuqadda Ingiriisiga qaatay wakti badan bay kusoo bixiyeen, ardayda way usoo samreen.
Doctor Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aw Maxamuud Aw Yuusuf Gorse iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Cabdi Xaashi oo iyaguna ka mid ahaa culimaaudiintii ka soo qayb gashay xafladda qalinjabinta ayaa hambeliyeeyey dufcadda koowaad ee ka qalinjabisay madarasada Daarul Axqaaf.
Maamulka haddaan ku horeeyo oo ugu horeeyo maamulka madrasadda Daarul Axqaaf, Cabdiqani Maxamuud Aadan, oo maxaan ku dhaha aynu arkayno dadaalkii iyo kartidii uu madrasadda geliyey, oo aynu arkayno isaga iyo macallimiinta la shaqaysa wixii ay qabteen halkan ay nagu tuseen.
Kitaabka Ilaahay waxa fadli inoogu filan, waxaa soo qaaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dhiibay Malaku Jibriil. Malaku Jibriil waa malagga malaa'igta ugu fadliga badan leh. Waxaa loo soo dhiibay oo lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed waa nebiga nebiyada ugu fadliga badan leh. Sidaa darteed rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ummadda lagu soo dejiyey Nebi Maxamed loogu soo dhiibana waa ummadda Nebi Maxamed, ummadda Nebi Maxamedna waa ummadda ummadaha ugu khayr badan leh. Intaasaa qofka sharaf iyo qiimo ugu filan haddii uu u fiirsado maxay kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan maanta aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay ubadka aadka iyo aadka maxaan ku dhahay u bartay kitaabka Ilaahay.
Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waa xadiidka fi Saxiix Albukhaari ku jira ee Cuthmaan ibnu Cafaan uu warinayo ayaa wuxuu leeyahay cid dhulka lugeynaysa oo adduunka dul socota waxa ugu khayr badan cidda Qur'aanka baranaysa ma baraysa. Waa kitaabka aad markaad soo qabateed akhrido, alif laamiim haddaad tiraahdo ood ka kacdo, 30 darajo ayaad leedahay. Kitaab kasta soo qaad.
Xildhibaan Maxamed Abiib Cismaan Siikaawi oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale Maxamed Deeqo oo ah xogayaha fulinta ee gobolka Maroodijeex oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambeliyeeyey ardaydan dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah.
Xafladan bilan, quruxda badan, sharfan, qiimaheeda iyo qaayaheeda aan la koobi karayn, oo ah xafladda tago ama laga qayb galo xafladdii u mudnay. Waxaan hambalyeynayaa oo aan leeyahay maasha Allah, Allahu akbar, ardayda ka qalin jebinaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah oo aynu nahay dad islaama ee 30-ka jis, 20-ka jis iyo halka jis, 10-ka jis. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan kaloo doonayaa runtii waalidiinta inaan iyagana u duceeyo oo aan u duceeyo mar iyo laba iyo saddex baan u duceeyo, sababta oo ah waalidku waa muhiimka qoyska iyo qaranka guud ahaan. Waxaan doonayaa oo kale inaan hambalyeeyo waalidiinta haweenka u badan ee halkan fadhiya ee maanta ubadkoogu qalinjibinaya. Waxaa inta badan carruurteenna iyo ubadkeenna ka warhaya waa waalidiinta, gaar ahaan haweenka. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay macallimiinta iyo ardayda iyo guud ahaan kuwa is ixtiraama ee ajar kala hela Ilaahay inuu ka dhigo ayaan iyagana Ilaahay uga baryaya.
Ardayda ayaa halkaasi ku soo bandhigay nashiidooyin iyo gabayo ay kaga hadlayaan aqoonta ay soo barteen.
Anigoo hooyo Deeqaa kama daala khayrkee oo Ilaahay soo diray ayaan maalin daba maray maxadkanoo la daah furay, duleedkeenna laga furay, Daarulqaaf la magac baxay, daraad xadhigga laga jaray, ku ducaysay culimada.
Dubay kuma lihi cimaarad, malihi daaraha Maraykan, ma dego xeebaha Miyaami, daaraha kama qodo saliidda, docdaha Filibiin ma aadin, dadkana lama korin Isbaanij, Cid kale uma dudo waxeeda, waxaana ruux dalkiisa dulqaadu leh oo dhex jooga. Intaan dhoofoon ka duulo daaliyaha iyo Hargeysa, xiisuu la dhan ma dulgeeyo. Haddaanan duleedka Awdal aa kaa dilayo umam joogin, dabeed bari iyo gunteeda ku soo arag baarqabdobsha garoodi u doonan caano. Miyaanu aqaan dalxiisba anoo midho darayo goosta? Maxaa lagu dadiiqa saacad anoo dabarkayga laacay? Miyaan ku dabiri maraaci anoo gudinta afka haysta?
Aqoontiyo cilmiga lagu abaabiyo, asluubiyo dulqaad eebba siiyayo, ummadooda dhami ku asxaan falo, ku adkaystayo, lagu wada ogye. Ubixii dadkow, ubadkii dadkow, indhihii dadkow, maabaalgudna awrba awrka hore inta uu socduu ka dambana ogye ku itaalaya. Nimayahow aflaxay aragaa kiciyo jiilka imanayaba ma tusnaa awood dhabaaya wacan. Ubixii dadkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, maabaalgudna. Dhibta aadamiga aafaysan iyo ilmahan saddexan ee duunka dhibay, eed baa ka daran haddanaan ogaan waa qon xumee aaniyo qabiil ma kaarsana. Ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, maabaalgudna.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu maamuusay dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisay madarasada Daarul Axqaaf.
Waa hagaa, gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal ayaa dhegaystayaal aynu soo gaadhnay. Mid ka mid a heesaha wadaniga ah ayaynu maanta barnaamijkeena aynu kusoo xidhanaynaa oon idinkaga tegaynaa, dhegihiinana aan ugu raaxaynaynaa weliba hees iyadu ka mid ah heesaha saameynta yeeshay ee ciidamada bilayska, mas-uuliyaddooda, howlgalladooda iyo weliba qaabka ay u shaqeeyaan, hees si waafiya inoogu sharaxaysa. Bal heestaasi haddaba ka hadlaysa ciidamada bilayska iyo weliba howlqabadkooda waxaa inoogu luuqeynayaa fanaanka Nagiib Wadna Kaabe. Codkaasi Nagiib ayaana ugu dambeeyey barnaamijkeena Xogogaal. Sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagayeen anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Koruu dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagayeen anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Egan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gaboodayra baan ahoo bulshada garab baanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar. Egan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gaboodayra baan ahoo bulshada garab baanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar.
Curkiyo caddada inan gama u diide, waxaan uga lumanahaye anigu goob kastaba u maraya, u maraya. Waxaan godcurkiyo caddada inan gama u diide, waxaan uga lumanahaye anigu goob kastaba u maraya, u maraya. Waxaan gama ii u jaray unac uga goostay jiif gurboodku inuu ladee, misena garashada habboon wuxuu gay horu maraa markuu qofba geesaye. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Waxaan gama ii u jaray unac uga goostay jiif gurboodku inuu ladee, misena garashada habboon wuxuu gay horu maraa markuu qofba geesaye. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gabooday rabaan ahoo bulshada garab baanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar. Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gabooday rabaan ahoo bulshada garab baanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar.